Dhinaca kalena, kulan casho sharaf oo lagu soo dhaweynayay wasiir ku-xigeenka madaxtooyada ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Wariyaheena Zakariya Aadan ayaa warkan nooga soo diray Minneapolis.
Kulan casho sharafa laguna soo dhoweynayey wasiir ku-xigeenka madaxtooyada dowladda deegaanka Soomaalida Cumar Faaruuq Xaaji Warfaa ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Wasiir ku-xigeenka madaxtooyada dowladda deegaanka Soomaaliya ayaa waxaa laga dhegaystay warbixin dheer uu uga waramayey deegaanka Soomaalida. Wasiir ku-xigeenka madaxtooyada dowladda deegaanka Soomaalida Cumar Faaruuq ayaa waxaa kaloo sheegay in isbeddelkii ku yimi muddadii 3da sane ee dalka ay joogeen in ay waxyaabo fara badan ay qabteen. Jaaliyadda ku dhaqan gobolka Minnesota ayuu warbixin dheer ka siiyey xaaladda uu dalka uu marayo iyo sida uu iminka uu yahay.
Waxaan rabnaa inayn page cusub furno. Page-kii hore aynu joognay page ka duwan ayaynu maanta hana qaadnay. Waxaan u arkaa inay tahay horumar inayn maanta gaadhnay in wejigaa cusub oo maanta inoo furay wasiirkeennu, oo ah in la wada casheeyo, la wada hadlo, su-aal la isweydiiyo. Maanta wax baqdin ah ma jirto haba yaraatee. Wax alla waxaad rabto waad weydiin kartaa wasiirkaaga.
Jaaliyadda Minnesota oo wejiyo badan lahaan jirtay maanta inay hal weji leedahay kuna soo dhoweynayso Wasiir Faaruuq.
Cumar, wasiir, ku soo dhawow magaalooyinka mataanaha. Anigoo ku hadlaya magaca community-ga ama jaaliyadda DDS, sharaf weyn inoo tahay inaad nagala soo qeyb gasho xafladda.
Waxaad u timid dadkaagii oo ku jecel. Runtii fariintii aad wadana adaa noo sheegaya, annaguna fariinta iyo kolley tabashooyin badan baa jira, waan kuu soo gudbin doonaa. Aad iyo aad baana kuu salaamaya.
Waxaan ku rajeynayaa inay safarkaad noogu timid iyo isbarashadan isbarannay ay noqoto fariin wanaagsan oo ka dhaxaysa dee meesha aan ku noolnahay iyo dowladda aad matalaysa noogu timid. Gobolka iyo deegaankana waxaan u rajeynayaa.
Malaynayaa hala tukada loo kala gudi waa baa la yidhi. Faaruq waan soo wada dhawaynaynaa, inaan soo wada dhaweynayno halka isugu nimid. Waana sida loo sheegay oo aad buu wuxuu ugu macnaha ayaan ugu leeyahay inaan inta badan dad aad khilaaf isaga soo horjeeda aysan jirin, laakiin ay jiri karta mar walba wax tabasho.
Wasiir, soo dhowow. Dadkii aad matalaysay, dadkii dibadda joogay waa kuwan. Influence bay ku leeyihiin, political influence bay ku leeyihiin, financial influence bay ku leeyihiin. In la maqlo xaqa bay u leeyihiin. Waxaan ka cudurdaa.
Dhalinyaro badana halkan joogto, odayaashu way og yihiin, taariikhda way qoran tahay. Qofka hadduu akhriyo, Jigjiga ma ahan caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliya oo keliya ma ahan. Xamaray Jigjiga waxay u tahay caasimad. Maxaa yeelay SYL markii ay dhallinyaradii SYL ahayd ay sameeyeen hooshii loo baahnaa, gumaystaha wuxuu gaaray in dhallinyarada uu raadsado xafiis la waaye hataa.
Ma aanan rabin anigu aragtidayda inaan sidan u hadallo oo nidhaahno gobolladaha laga sheekeeye, si guud ina loogu hadlaan rabay, laakiin gobollo badan baa maqnaan doona ee kuwaasaan matalaa oon u hadli doonaa insha Allahu tacaala. Inta inaga maqan ee 11-ka gobol inta la sheegay mooyo inta maqan baan u hadli doonaa. Wasiirka waan soo dhoweynayaa, aad iyo aadna waan idiin salaamayaa dhammaantiin. Salaam.
Marxaladda siyaasadeed ee deegaanku waa mid ballaadhan, waa mid furfuran. Maanta deegaanka Soomaalidu wuxuu ka mid yahay meesha ururada ugu badan ee mucaaradka ka tartamayaan, ee ay ka jiraan, ee ay ka howlgalayaan. Waxaa iyaduna hirgalay saxaafadda xorta ah, waxaa hirgalay freedom of speech, xuquuqul insaanka laftirkiisa oo aada ogeydeen deegaankeenu taariikhiyan 100 sano iyo ka badan inuu ahaa meel lagu isku kawiyo oo dadka lagu aaso oo ruux bini aadamka iyo xayawaanku bini aadamku uu ka xuquuq hooseeyey. Yaa maanta bini aadamku uu yahay meel lagu dhowro, ruux lagu dilo oo lagu tagrifalo oo la ogyahay ereygaas oo la ogyahay ana uusan jirin. Taasina waxaan silanaya iyadana waa guul dhinaca siyaasadda ka timid. Ururada independentiga iska badaa ururada xisbiga ee ma 200 iyo dhowr ruux baa maanta ka sharaxan waddanka, 100 iyo wamaan zaadaa dadka independentiga ama gildiga lagu yidhahdo afka qalaxaashiga waxay kasoo jeedaan deegaankeena. Marka saaxadda siyaasaddu weli isqaqabsi iyo isjijiid kama marna. Waxyaabaha qaar weligii wuu socon doonaa, waayo waa siyaasad iyo waa loo kor leeyahay.
Nooc waxyaabaha qaarna cashir baa laga baranaya xagga dowladda, xagga ururada, intaba cashir baa laga baranaya.
Waa wasiirkii ugu horreeyey ee ka socda dowladda deegaanka Soomaalida ee booqasho ku yimaada Waqooyiga Ameerika. Wasiirka ayaa waxaa la weydiiyey su-aalo aad u far badan, dhammaanna waa uu ka jawaabay sidii loogu talagalay. Zakariya Aadan, RTN TV.